Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeki Cismaan Ciye, ayaa maanta soo xidhay tobabar muddo 4 cisho ah u socday 23 ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare, hoose, dhexe ee gobolkani Awdal iyo 23 guddoomiyayaasha guddida waalidiinta dugsiyadaasi. Tobabarkani oo ujeedadiisu ahayd sidii loo joogtayn lahaa mashruuca waxbarashada hablaha oo hay-adda ADRA ka waday 23 dugsi oo ku yaala gobolka Awdal oo gabagaba ku dhow. Tobabarkani oo ka socday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid, madaxa waxbarashada hay-adda ADRA, waxaana uu ka waramay mashruucani iyo waxyaabihii hay-adda ADRA ka fulin jirtay 23-kaasi dugsi.
Wixii, maxay ahayd, ADRA ay qaban jirtay, waxaan ognaho guddoomiyeynta mashruucii la odhan jiray EJT oo iskuulladeena ka socday muddo dhowr sannadood ah, oo markii hore 3 sano ahaa, kadibna haddana la kordhiyey, haddana 3 sano iyo dheeraad lagu daray, inuu dhammaanayo labada kun iyo muxuu ahaa labaatanka bisha lixaad. Sidaa daraaddeed waxaanu guddoomiyaasha iyo ugu yeedhnay maamulayaasha bal inay wax nagala qabtaan in wixii wanaagsanaayee iskuulladeena aan ka soo qabanay inaanay muxuu ahaa halkii kusii istaagin. Waxaa jirta waxyaabo badan oo mashruuca laga faa'iiday oo ugu waaweynaayeen, waxyaabaha ugu waaweynaa ka mid ahaayeen macalimiintii la gunayn jiray ee muddadaaba gacanta lagu soo hayey, oo ahayd deeq ay ADRA siisay iskuullada, oo iskuul walba inta ay gobolka ka shaqaysa iyo intay waddanka ka shaqaysaba hal, maxay ahayde, macalin ay gacanta ku haysay. Waxaa jiray habla, maxay ahayde, door ah oo ay hay-addu gacanta iyadana ku haysay oo waxbarashada ka bixin jirtay oo hablaha danyarta ahaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Warsame oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadaasi iyo sidoo kale guddoomiyayaasha guddida waalidiinta dugsiyadaasi.
Marka ujeeddadu waxa weeyaan, marka tobabarkaasi dhammaado, tobabar waa la yimaada, laakiin waxa ugu muhiimsan wixii laga qaato ee ku noqda iskuulka. Waxaan idinkula dardaarmayaa, marka mashaariic laga hadlayo, mashruuc waynu ognahay inuu kolley wakhti bilaabmay, wakhtina dhammaanayo, laakiin waxaan dhammaanayn cidda iskuulka joogta ee guddida, maamulaha, bulshada, ardaydaasi ma dhammaanayaan marnaba, kolba cidunbaa joogi. Marka innagu waa inaynu gacanta ku qabannaa sidii aynu iskuullada usii wadi lahayn.
Halkan 4 cishaan joognay, anoo ku hadlaya afka waalidiinta amase guddoomiyeyaasha 23-ka iskool. Waxaan halkan kala kulannay waxyaalo fara badan oo kala gedisan tababarayaashu ay nagu siiyeen, wax hore aanu sii haysanay iyo waxaan, ma garanaysaa, lanoogu darayba waan aad baan u fahnay, waana ku faraxsanahay arrintaas dugsiyada ADRA ay gacanta ku haysay iyo mashruucani maanta aan u fadhina halkan aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Tababarkan muddada 4ta cisho aan ku jirnay aad iyo aad buu faa'iidooyin fara badan u lahaa. Ma soo koobi karna faa'iidooyinkiisa. Waxyaalaha ugu muhiimsan aanu ka kasbanay waxaa ka mid ahaa si u wada shaqaynayaan guddiga waalidiinta iyo maamulayaashuba, iyo inagoo garannay xidhiidhka inaga dhexeeya inaan sii xoojinno hadduu Ilaahay qadaro, howlihii inoo waday hay-addanna inaan halka ka sii wadno oo aan ka sii ambaqaadno, aanu u joojinin hay-addii way naga tagtaye iyad ma taqaannaa haynaga istaagan howlihii kalena.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye.
Kolley ujeeddada loo yimiday ean halkan isugu nimidnay waa ka tashiga ama aya ka tashiga ubadkeenna beri ka maalin noqon doono mustaqbalka markaa dalkeenna, dadkeenna iyo qarankeenaba. Mashruucan imika waxa waa sustainabilitygii mashruucii igab t. Nacam, mashruucii hay-addii way uu dhammaanayahay, sideebaad usii joogtiinaysaan? Inaan marka xaqiiqadan laga hadlo, ciddan wax loo qabanaya, cidda haddii inuu waxaasi sii socdo waxtar u leedahay, horta waa innaga. Markaan dee sa dhabtaa u hadalno, inaanan la isweydiin weyn, waa inay innagaba inaga timaadaa. War qorshihii dhammaanaya uuba dhammaanayaaye, waa inaynu joogtaysanaa. Maamulayaasha waxaan aada iyo aada ula dardaarmayaa no haynaga go'naato inaan ubadka wax barno, shaqadana adu u noqo role model dee. Markaa waa inaa maamuluhu tusaa inuu shaqada daacadu yahay, dadka markaa ku dhaadna daacad u noqo. Hadduu maamuluhu markaa xilli hore imaado, macalinka ku dha inaad hore u timaado. Markaa waa inaan inagu horta marka koobaad role model noqonaa. Guddida waalidiintuna idinkaa mas'uul noogaa deegaankiiye ku dabaa dee waxbarashada dhinaciina qabsada. Baashaan wada qabanno, haddaan guddida waalidiinta, macalimiinta iyo wasaaraddii wada qabanno, Waxaan qabaa 2020-ka horumar intan ka weyn inaynu gaadhayno.
Si kastaba ha ahaatee, tobabarkani ayaa ahaa mid muddo 4 cisho ah ka socday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, kaasoo ujeedadiisu ahayd sidii loo joogtayn lahaa mashruuca waxbarashada hablaha oo hay-adda ADRA ka waday 23 dugsi oo ku yaala gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.